Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid u dhexeeyay xiriirka kubadda cagta degmada Balcad iyo garsoorayaasha Soomaaliyeed uu hogaaminayo Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa maanta lagu ciyaaray gudaha garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeenye ee degmada Balcad. Waxaana ka soo qayb galay kulankan xogeyaha isboortiska Hirshabelle, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa lagu muujinayay amniga iyo nabadda ka jira degmada Balcad. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila, xogeyaha isboortiska Hirshabelle iyo mid ka mid ah garsoorayaasha maanta lagu maamuusay gudaha garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jeenye ee degmada Balcad.
Maanta sharaf weyn noo tahay degmada Balcad inaan kusoo dhaweyno garsoorayaasha heer caalami ee Soomaaliya. Runtii farxad weyn noo tahay annaga haddaan nahay maamulka isboortiga degmada, waana soo dhaweeynaa. Kusoo dhawaada degmada Balcad. Degmada Balcad waa degmo khadiimi ah, waa degmo isboorti ah, waa degmo dadkeeda isjecel yihiin. Runtii soo dhaweyntan waxaa nagala kaashaday maamulka degmada Balcad oo ah maamul isboortiga aad u taageera. Runtii ayagana waa u mahad celihaynaa maamulka. Waxaa kaloo mahad celihaynaa garsoorayaashii maanta degmada imaaday, dalxiis umaaday, ciyaar saaxiibtinimana ku ciyaaraya, ayagana waa mahad celihaynaa.
Waxaan ka soconnaa garsoorayaasha xirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana maanta dabcan halkan nagu casuumay maamulka degmada Balcad, gaar ahaan qaybta isboortiga, oo casuumaad heerkeedu aad u sarreeyo halkan nagu casuumay, iyadoo laga duulayo garsoore heer caalami Cumar Cabdiqaadir Cartan kaalinta muuqata uu ka soo hooyey tartankii Champions League qaaradda Africa, taasoo bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, ay u garteen in la weyneeyo.
Maanta waxaan qayb ka soo ahay kulan cayaareed lagu maamuusayo oo laguna weyneynayo soo dhoweyn walaalkeen garsoore Cumar Carte, garsoore caalami ah. Runtii waxaa soo abaabulay maamulka isboortiska degmada iyo maamulka siyaasadda degmada Balcad. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kulan cayaareedkan waxaa loogu talagalay lagu dhiirigelinayaa walaalkeen. Runtii anoo ku hadlayo bahda urur kubadda cagta dowlad goboleed Afrika, guddiga fulinta, waan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno degmada Balcad.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray madashan lagu maamuusayey garsoorayaasha Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Karaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Marka kaloo xigta waxaan rabaa isdhexgalka bulshada waa mid aad u fiican. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta meel kastay joogaan isdhexgal loogu sameeyo, sidii iskugu dhexgalaan dhalinyarada ka qaataan qayb muhiim ah. Isdhexgalkan waa shay muhiim. Cid kastoona ka tagayna waxaan leeyahay hilmaan fara kuma jira. Cid kastana waxaan leeyahay waa ni salaami, kuligiina wada guuleysta. Balcadna waxay ka tirsan degmooyinka aan ku faagno hadda aan nahay reer Hirshabeelle.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn oo nooga soo qayb galeen garsoorkii Soomaaliyeed ugu horeeyo Cumar Cabdiqaadir Cartan, Cumar Carte, oo maanta Soomaali kaalin mugle ka soo hooyiyey dhanka garsoorka. Maantana waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo, ka maamul ahaan in ciyaar isdhexgal bulsho ah oo garsoor heer caalami ah iyo dhigooda degmada Balcad inay ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraan maanta degmada Balcad. Waxay noo tahay sharaf aan la soo koobi karin. Insha Allahu tacaala waana soo dhawaynaynaa. Kini badan waa bixiseen jaalle iyo roso. Waxaan u malaynaa maanta inay baash xaggiin dhaqan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah degmo markaasi laga xiiseeyay isboortiska iyo ciyaaraha, iyadoona ay martigeliso mas'uuliyiin iyo dhalinyaro kala duwan iyagoo ka kala yimaada magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.